Samaynay priorities. Priority number one oo aan rabno dalkan in investmentiga uu galo waxaa waaye waa wax soo saarka, oo ay kow ka tahay beeraha. Marka waa fursad aada u fiican ayaa meel kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano, oy beeruhu uga horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga. Wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aad iyo aad runtii ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxaynan u socdaan inay heshiisyo inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna, oo mooskii iyo cambihii iyo, maxaanku dhahaa, simsintii iyo innaga wax soo saarkeenni quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay sidaad ogtihiin liinteennii liinbambeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin. Marka cid waliba waxay ku fakaraysaa inay Soomaaliya ka soo dhoofsato maxaan ku dhahaa, midhahaas aadka u wanaagsan inay kasoo dhoofsato ayay ku fakarayaan. Marka waxay aad iyo aad u danaynayaan inay yimaadaan dalka, wayna imanayaan. Sidoo kale xoolaha ay rabaan inay dhoofsadaan, gaar ahaan looda iyo ariga ayay rabaan inay ayaguna ay kuwa kimiyaad aad u badan oo tiro badan inay ay u baahan yihiin inay ka dhoofsadaan. Waxaa imaan doonaa dad dhakhaatiir ah, khubaro oo eegi doona, maxaan ku dhahaa, dhinaca technically caafimaadka iyo wixii la xiriira ayagana eegi doona oo la socda haddii la yidhahdo ay imaan doonaan. Egypt ayaa ayaguna aada ogtihiin inay diyaar yihiin oo rabaa inay kumanaan xoolaheenna ah inay qaataan oo Suudaan ay ka qaadan jireen hadda ka hor. Suudaanna markaa dadkaan walaalahanahay, Allah u fududeeyo, ayagana jid xunoo aynu soo marnay ayay qaadeen, unfortunately. Taasi waxay keentay inay marka ay waayaan cunadii ay heli jireen, inay qaaliyoobaan, inuu qaali noqdo hilibkii Egypt uu qaali ka noqdo. Sidaa darteed waxay diyaar u yihiin ayaguna ay rabaan inay xoolaheenna qaataan ayay iyaguna diyaar u yihiin. Marka dalkan waa loo soo socdaa, in investment lagu sameeyaa la rabaa, in xoolihiisa iyo beerihiisa iyo wax soo saarkiisa la sameeyaa la rabaa. Annagu ka xukuumad ahaan waxaan sameynay program insha Allah sanadkan dhammaadkiisa bilaaban doonaa, laakiin hadda qorshihiisii uu si xooga u socdo oo la yidhaahdo National Transformation Plan oo NTP, kaas oo aan priority uga dhignay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga in la geliyo dalka Soomaaliya. Marka bankable projectga aan samaynayno, haddii la yidhaahdo projectska number one wuxuu noqon doonaa wax soo saarka ayuu noqon doonaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa in annaga labs baan samaynay oo laga ay wada fadhiisan doonaan, hal meel ay fadhin doonaan xukuumaddii iyo private sectorkii oo ay beeralaydu ku jiraan. Waxaan rabnaa inay halkaas ka soo dhalato fikrad isku darsi ah oo loo wada dhan yahay oo transform garaynaysa innaga wax soo saarkeena. Marka dad badan baan tababarnay, waan private sectorka waan la xiriirnay, waan wada shaqaynaa. Arrintaasaa si weyn u socota dalka. Marka waxaan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa dhaqaalaha waxaa lead ka ah Oo ka noqon doona private sectorka. Ma aha in dowladdu, xukuumaddu inay meel ay iska fadhiisato ayadu wax wadadaysa, ma aha. Dhaqaalaha waxaa haya private sector, sectorkaa haya. Dadka waxaa shaqaalaysiinaya private sectorkaa shaqaalaysiinaya. Innaga kuweenna iyo kuwa kale oo dibadda inooga imaan doona intaba, waxaan rajaynayaa in waddankan si weyn loo maalgashado ayaan rajaynaya haddii la yidhahdo. Marka taasna waa socotaa, si weyn baan iyadana u wadnaa haddii la yidhahdo. Priorityna saasay noogu tahay oo NTP ga marka la fiiriyo private sectorkeenu saasuu leadka u qaadan doonaa, insha Allah. Sidaad ogtihiin, suuqyada caalamiga laftooda innaga wax soo saarkeenna waa u furan yihiin, weliba canshuur la-aan. China ayaan maalin dhaweyd la heshiinay oo wix alla wixii aan soo saarno canshuur la-aan suuqaas weyn waa inoo furan yihin u galayaan. Marka innaga inagu xidhan tahay waxaan soo saarnay iyo qualities waxaan soo saarno ayay inagu xidhan tahay, laakiin waa suuq inoo furan. Waxaad ogtihiin East African Community aan ku biirnay oo ayaga lafteedu suuq weyn oo dad, maxaan ku dhahaa, nus billion ku dhow ay aan ku biirnay. Waxaa laynaga rabaa inaynu aan fursad u haysanaa inaan u dhoofino ayagana oo waxaan haysano aan geyno. Ayadana fursaddaasi way inoo furan tahay, waana fursad qaali ah oo muhiima waaye. Intaasoo dhani waa fursado jira oo wax soo saarkeenna ee aan kor ugu qaadi karno haddii Ilaah idhaahdo. Aanan niyeysannahay, insha Allah, inaan kor u qaadno arrinteenna, aan kor ugu qaadno. Bandhigan oo hadda maanta wasaaraddu soo bandhigtay waxa uun aan uu yahay introduction iyo itijaah uu caddaynayaa meesha ay xukuumaddu u socoto iyo meeshay dowladdu u socoto iyo sida loo qiimeynayo iyo siday priority ay noogu tahay arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Marka in dhammaanteen aynu sidaas aynu u wada fakerno, isku duubnaano, kana shaqayno sidaynu usoo saaran wax soo saarkeena aynu xoojin lahayn ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waa arrin ka soo bilaabanaysa security-ga ilaa wada shaqaynta xukuumadda iyo private sectorka iyo public sectorka ay wada shaqaynayaan oo ay si dhow wada shaqaynayaan, iyo soo dhoweynta investorska ka imaanaya ee dibadaha ka imanaya. Waxaan aada ugu adkaynayaa dadkeenna ganacsatada iyo private sectorkeennu inay xoog saaraan wax soo saarka oo ay hantidooda geliyaan wax soo saarka. Faa'iidadu meeshaasay ugu jirtaa. Suuqaqna saan sheegnay waa buuxaan, meel kastay ka buuxaan. Dowladda waxaa saaran inay abuurto suuqyadii, waana ka shaqaynaynaa. Annaga ciddii qaadan lahaydna weydiiya, laakiin soo saara. Marka in la soo saaro waa muhiim. Marka halkaasay faa'iidadu ka imanaysaa. Marka aynu dhammaanteen ka wada qaab qaadano wax soo saarkeenna, aynuna maxaan ku dhahaa, Suudaantu markii ay qabsadeen askartu, militarigu, kuwan hadda maaha, kuwii ka hore, waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn maadaama ay maxaan ku dhahaa, ay military ay dal ku qabsadeen. Marka way isku tashadeen. Marka waxay dhaheen: "Na'kulu mima nasrac", waxaan cunaynaa waxaan soo saarnay annagu. Go-aankaasay gaadheen. Marka waxay gaadheen markii dambe dee inay dunida u dhoofiyaan oo wixii intuu faa'id noqdo ka bata wixii inay noqoto meesha ugu badan ee wax laga soo dhoofsaday inay noqoto, markay ay strategigaas qaateen oo ah waxaan soo saarnaan cunaynaa annagu, ama hayso ama cunaqabatee ama waxaas adag ku taalla. Marka innagana aynu strategigaas wax la mid ah aynu qaadano oo aan iska dayno. Weliba hadda waxaad ogtihiin bad maaragtay, dhakhaatiirtu wayba ka digayaan waxyaabaha kale. Waayahan dambe waad ogtihiin oo odayaasha iyo dadku waxay aad u cunaan cambuula. Wax kale iga daa, bariiska iga daa, cambuulaystii, baasta iga daa, may cambuulo ma haysaa? Xaggaasaa berigan dambe loo batay. Marka waxaan rajaynayaa waa wax wanaagsan, arrin wanaagsan waaye, laakiin dee inta odayaasha uyayna ku ekaanina, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo hala sii gaadhsiiyo iyagana xagga cambuulada ha u bataan. Cuntadaas Soomaalida waxaa la yidhaahdaa cuntada Hal siin baynu u karsanaa. Haddii aynu siyaabo kale u karkarin lahayn inay macmacaanaan lahayd, way ficnaan lahayd. Laakiin galley un haddii la kariyo dee oo ay maaragtay ay cambuuladu tii un ahaato, anagu markaan yareerayn waa necbaan jirnay, ma lama jeclayn. Marka dhalinyaradu ma jeclaanayn, laakiin de galleyga waa in si yani waa inaan farsamo keenno qurxiso oo macaanaysa, waa inaynu digirta farsamo keenso oo macaanaysa, waa inaynu helaan samaynaa oo wax kale ku samaynaa. Marka farsamooyinkaasi waa inaga maqan yihiin xagga cunto kariska, waana inagaga fiican yahay. Marka inaynu siyaabo kale u adeegsano oo dadka jeclaysiisa oo macaanaysiisa oo hoteelada waaweyn iyo maxaan ku dhahay makhaayadaha waaweyn iyo kulli maaragtay lagu kariyo oo cuntada ugu fiican ee ugu macaan oo ugu freshsan waaye. Laakiin waxay u baahan tahay in waxoogaa la suugasuugeeyey u baahan tahay. Marka taasna inaynu si uunu helno oo dadka farsamo yaqaanada ay noo sameeyaan baan u baahannahay. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.